Guddidii wasiirada ahaa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo hogaaminaya wafdigani, islamarkaasna ahaa guddoomiyaha guddiga nabadaynta bulshada walaalaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Salal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Wadajir oo ka tirsan gobolka Salal, oo dhowaan shaqaqa ku dhex martay laba bulsho oo ku wada nool deegaankaasi. Ayaa waxa ay kulan la qaateen odayaasha labada dhinac ee shaqaqadu dhex martay, waxaanay ka wada hadleen adkaynta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada Somaliland. Sidoo kalena waxa ay guddiga odayaasha ah u soo bandhigeen sida loogu baahan yahay in arrintani nabada lagu dhammeeyo. Waxaa kale oo ay xubnahan wasiiradii ay kula dardaarmeen guddiga sida ilaa haatan ay hawsha u socoto. Waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur. Waxa aanu sheegay inay ka go'an tahay in hawshani nabad lagu dhammeeyo.
Waxaan annagu ka gobol ahaan mar walba Ilaahay ka baryaynaa, oon idinka idinla baryaynaa, oon dhammaanteen Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay boggeenna dhammaanteen burcad isku mariyo. Waxaa maanta halkan fadhiya labadii ergo ee dhacdadu ka dhex dhacday muddada 44-ka cisho ka hora. Waxaan anigu u kacay laba qodob. Dhinaca dhibgeystaa waxaan leeyahay, war wixii dhibgeysta lagu yaqaanay ayaa maanta madashaa lagaaga fadhiyaya, ha lagaa helo. Dhinaca dhibanahana waxaan leeyahay, walaalkayoo culays baa kugu dhacay, adna wixii dhibana lagu yaqaanay ee tanaasul lahaa, ee xurmo lahaa, ee dulqaadasho lahaa, adna ha lagaa helo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa labada dhinaca ku bogaadiyey ismaqalka iyo kala dambaynta ilaa iminka ay hawshu ku socoto.
Golahan wasiirada ee lixda wasaaradood ee ka socda xukuumadda waxaa halka madaxweynuhu soo diray, madaxweyne ku-xigeenkuba, in arrintaa xalkeega iyo dhibteeda ayna halkaa dhaafin aanu joojino. Waxaan ugu mahad celinaynaa falkii dhacay inayna dhib ku sixin ee ay fadhiyeen, ay sugayeen go'aanka xukuumadda ay qaadanayso iyo go'aanka cidda dhibta geysatay se wax u soo dhaweysay ay sugayeen. Oday walba gurigiisii iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ka yimiday ee duurka u geliyay arrintaa inay xal ku soo dabaalaan. Innagana Ilaahay baa jasaakum Allah khayr baa leenahay. Waa demiseen fidmadii halkii dhacday baa demiseen. Ilaahay inaga jasaa siiyo. Ka gobolka xukuma ahaa anaga nu hogaamiyo wasiirka Salaba Cali Kore, wasiirka biyuhu, waxaanu garanay maanta bal horta inaan laysa soo hor fadhiisto oo la wada hadlo. Waxna gacantaanu ku haynaa ka xukuumad ahaan annaga iyo ciidamada amniga oo runtii saddexdii janaba ciidamadii ay nala joogaan maanta in madashan lagu wada hadlo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ah guddoomiyaha guddigani, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka go'an tahay in labada bulsho ah ee walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Wadajir hawshooda nabad lagu dhammeeyo.
Dhaqanka soo jireenka ee Soomaalidu, marka laba ergo la ishor fadhiisiinayo ama laba qabiil la ishor fadhiisiinayo, kolley qolana waa dhibane, qolana waa dhibgeyste. Marar badan oo labada qoloba dhib geysataana waa jirtaa. Taynu u fadhinaa maanta waxa weeye, waxaad tihiin dhibane iyo dhib loo geyste. Qolada dhibta geysatay waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa sidii dhaqanku ahaa ee lagu yaqaanay inaad martaan waddadii dhaqanka ahayd ee lagu yaqaanay ee qofka dhibta geystaa uu maro ee dhaqan. Odayaasha dhibta loo geystay waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa intii dhibtaa loo geystay inaanay wax dhiba ka dabageyn. Culayska ay arrintaa dawladdu saarayso ama xukuumaddu saaraysa waad garanaysaa. Waa markii labaad oo aanu nimid. Aad iyo aad ayaanu runtii u jecel lahay in arrintani dhammaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay arrinta aanu halkaa aynu isugu nimid dhammaanteen in Ilaahay maslaxad ku dhammeeyo. Dawladdu waa idin jecesha. Ma jeclin in dhibi idinkala gaadho, ma jeclin inaanu idinkala raacno, ma jeclin inaanu cid xagga dhinac saarno, ma jeclin inaad colaatantaan, ma jeclin, wallaanaan u jeclay. Walaalayaal, waxaanu idiin noqonaynaa markhaati, waxaanu idiin noqonaynaa dhexdhexaadin. Waxaanu garanaynaa maanta meesha ay joogto cidda hadalkeeda iyo goobteeda inaanu idiin noqonno war hebelow halkaa ka dah.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule iyo Maxamuud Sulub, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Wadajir oo ka tirsan gobolka Salal.